Itoobiya ayaa la sheegayaa inay gashay xaalad cusub oo dagaal oo aan cidna saadaalin karin halka ay saldhigan doonto. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay ilaa 17 sarkaal oo ay ku jiraan kuwo sarsare oo lagu eedeeyay khiyaano qaran oo ah amar diido iyo inay la shaqaynayeen maamulka Tigray ee waqooyiga wadankaasi. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee dowladda wadankaasi ay leedahay, waxaa weli socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigray oo galay maalintii toddobaad. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abi Axmed ayaa bixiyey amarka dhaliyay dagaalka oo la sheegay inay ka qayb galeen ciidamada militariga iyo diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi, kuwaasi oo aan tiradooda saxda ah la sheegin. Saraakiisha la xiray ee 17-ka ah ayaa sida la sheegay oo laga soo xigtay wakaalada la yidhaahdo Fana ee dowladdu ay leedahay, waxaa lagu eedeeyey inay cuuryaaminayeen ciidamada qaranka iyaga oo warar sira siinaya, sida la sheegayo, kuwa maamulka Tigray. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey inay jareen isgaarsiintii u dhexeysay ciidamada militariga iyo kuwa ku sugan waqooyiga iyo taliska dhexe ee wadankaasi, taasi oo ah, sida la sheegayo, khiyaano weyn. Sida laga soo xigtay Fana, mid ka mid a saraakiisha la xiray waxa uu ahaa madaxii qeybta isgaarsiinta, kaasi oo la qabtay isaga oo sanduuqyo lagu cabeeyey walxa qarxa iyo gantaallo u diraya TPLF. Barakac iyo qax ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo gobolka Tigray, waxaana wararku ay sheegayaan in boqolaal dad ah iyo gaadiid ay wataan ay ka tallaabayaan xadka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyagoo naftooda la baxsanaya. Dhanka kale, golaha xuquuqda aadanaha Itoobiya ninka madaxda u ah oo la yidhaahdo Daniel Bekele ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka inuu ka walaacsan yahay xarigga wariyaal uu sheegay inay u xiran tahay ama ay xirtay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo tiradooda la sheegay inay gaarayaan lix wariye. Waxaa laga kala qabtay meelo kala duwan, waxaana ilaa iyo hadda aan la sheegin sababta loo xiray. Waxaa ku jiray tafaftarihii wargeys kasoo baxa magaalada Addis Ababa oo la yidhahdo Independent Addis Standard, iyo sidoo kale nin isna wariye ah oo ka shaqeynayay wakaalada la yidhaahdo Awla Media oo dhanka YouTube-ka ku shaqeysa.